Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya, insha Allahu tacaala. Haddaba sidaa nooga barateen, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Waa guri fillo ah, dhismihiisa uu fiican yahay, duug ma aha, dhisme hadda aada cusub ma aha, laakiin si fiican ayuu u habaysan yahay. Waa dhismihii dhexe, dayactir fiican ayuu helay. Kusoo dhowaada. Waxaa guda galayaa xogta gurigan fillada ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxa uu uga sii yaalaa degmada Boondheere. Waxa uu Boondheere uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Busley. Waa xaafad caan ah oo ka mid ah degmada Boondheere. Degmada Boondheere laftarkeeda waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho xagga da' ahaanta. Waa degmo muddo soo jirtay oo fac weyn. Magaalada meelihii ay kasoo bilaabatay ama kow la degay ayay ka mid tahay degmada Boondheere. Haddii aan tilmaan kasii bixiyo gurigani meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa marka aad ka timaado isgoyska Manabolio oo aad soo aadid dhankaas iyo isgoyska Boondheere, waxaa u leexanaysaa dhankaaga midig oo xaafadda taagga ah ayaa loo yaqaanaa xaafadda Busley. Meeshaas ayuu ku yaalaa, walaalayaal. Haddii aan fiirin dhanka laamiga inta uu jiro, waxa uu jiraa 7 boos. Marka laamiga saas uguma dheera, waa laamiga isku xira isgoyska Manabolio iyo isgoyska Boondheere. Sidoo kale waxa uu dhinacyada ka xigaya ama uu heesanayaa laamigan kale ee aada Jubba iyo laamiga kale ee aada Daljirka Dahsoon. Laakiin laamiga ugu dhow yahay marka la dhaho waa laamigan hadda aan idiin sheegayo ee isku xidha isgoyska Boondheere iyo isgoyska Manabolio. Inaad fahanteen tilmaanta meesha booska uu ku yaallo ayaan rajeynayaa. Haddii aan ka hadlo dhanka cabirka uu ku fadhiyo gurigan villada ah, walaalayaal, cabirka dhulkani waa 12 lagu dhuftay 12 ama doodishe bardoodishe, dadka qaarkood siday u yaqaanaan. 12 lagu dhuftay 12 waxaa waaye dhinacna 12 oo wejiga ah, dhinaca dhirirka ahna waxa uu noqonayaa 12, ama afarta dhinacba waxa uu ka noqonayaa min 12 mitir, oo cabir ku filan hal guri oo fillo ah. Waana sida hadda aad ujeedaan, gurigan villada ah oo quruxda badan leh ayaa ka dhisan, tuneelkaas ayaa saaran. Waa guri cusub, nadiif ah oo meel maasha Allah fiican ku yaallo. Xaafadan waa xaafad istiraatiiji ah, waa xaafadaha hadda magaalada loogu jecel yahay, si fiican usoo dhismaayo. Waxaa kusoo badanayo guryaha dabaqyada ah. Guriga hadda iibka ah waa gurigan villada ah. Banaankiisa waa ujeedaan sida uu u dhisan yahay oo u dhaldhalaalayo, geedkaas ayaa ka horbaxo. Haddii aan ka hadlo xagga qolalka, waxaa gurigani ka dhisan lix qol oo mid irid bannaan uu yahay, waa iridaas yarta ujeedaan. Shanta qol ee kalena gudaha ayay ku jiraan, barando, musqul, jiko, waxaasoo dhan way u dhammaystiran yihiin. Mid walba oo u dhisan yahay si qurux badan oo casri ah. Marka kusoo dhawaada, ka faa'iidaysta, yaan la idinkaga hormarin. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga oo ah tan ugu muhiimsan, dhulkan dukumentigiisa waa nadiif, dukumenti iskorsaar ah, wax ka maqan aysan jirin. Boondheere dhulka dukumentiga waxaa waaye hore ayaa laga gataa, waa la jecel yahay. Marka dukumentigiisana waa heer sare, xaafaddana waa xaafad kaale iska araga, xaafadaha qadiimka ah ee magaalada ah. Marka fursad waaye, ka faa'iideyso walaal. Dukumentigiisa nootaayo alle midaa rabto ayuu kaaga wareegayaa, adiga codsiga iska leh. Nootaayada dalbatid ayaa diyaar u nahay inaan kuu geyno. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha, Waxaa lagu rabaa booskani 165,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa waaye heshiis ayaa ka furan, wixii macquul ah waa lagaa dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka uu u jeesanayo guriga ama jidka dhinaca uu ka maro, gurigan villada ah waa bari ujeed. Wadada waxa ay ka martaa dhanka bari. Bari ujeedka waa guryaha ugu fiican ee hooska fiican yeelanayo. Saasay tahay, gurigan geedkaas weyn ayaa ka hor baxo. Xilli walba waxaa waaye inaa hoos fiican heshid ama xilliga qoraxda ay jirto ayaa la rajeynayaa. Waa guri meel taag ah ku yaallo, bari ujeed ah. Haddii aan ka hadlo jidadka uu haysto, waa hal jidle, xaafad fiican ku yaalla, laamigana aan u dheereen. Laamiga waxa uu ka yahay, sidaa idiin sheegaba, booska toddobaad. Guryaha markii la gadanayo waxaa laga gataa jidka iyo waxaa laga gataa in dukumentigiisa uu fiican yahay. Marka gurigani wuxuu isku darsaday labadaas oo ah dukumentiga Maxamed Siyaad Barre ah, nadiif ah, wax ka maqan uusan jirin. Maxamed Siyaad Barre marka ku dhahay waxaa ka wadaa dukumentiyadii 91-kii ka horreeyay. Waxaa laga yaabaa inuu kasii hor ahay oo xaafadan xilligaas, xilligii Siyaad Barre ka horba waa la deganaay. Marka dukumentiga waa dukumentiyadii hore sida saxda markaa u sheegno. Jidkiisana waa jidka aragteen, jid fiican, laamiga u dhow, xaafad dhisan oo si fiican u dhisan ayuu haddana ku yaalaa. Shirkadda Daldhis Real Estate waxay mar walbo ku dadaashaa inay idin soo gudbiso dhulalka sidan oo kale istiraatiijigu ah, meelaha qurxan ku yaallo. Haddana waxaa number one noo ah dukumentiga, inaan idin soo gudbino wax la hubo oo hantidaada aad gelin kartid. Marka faa'iideysta walaalayaal. Haddii aan mar kale si kooban idinkugu soo celiyo, waxaa iib ah guri villo ah. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, xaafadda Busley, laamiga isku xidha isgoysyada Boondheere iyo Manabolio. Waxa uu ka yahay booska toddobaad. Waa gurigan villada ah ee hore mutaneelka ka ah. Dhismihiisa waa dhismo cusub, si casri ah qurux badan u dhisan. Waxaa ka dhisan lix qol oo mid ka mid ah uu yahay qol irid bannaan ah. Cabirka gurigan villada ah waa 12 lagu dhufto 12. Dukumentiga waa dukumentiyadii hore, waa u dhammaystiran yahay, wax ka maqan ma laha. Nootaayo kasta ayuu ka wareegayaa, kuwa nootayooyinka ugu fiican ayaa dalbanaysaa, kadibna waa lagu geenayaa si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha iyo in warqadaha ay u dhan yihiin. Qiimaha lagu rabo waa 165,000 doolarka Mareykanka ah keliya. Runtii waa qiimo macquul ah. Haddii aad fiirisid booska meesha uu ku yaallo, xaafadda, laamiga uu haysto, xaafadan oo xaafadad ay ku badan yihiin xarumaha oo safaaradoo kale, dowladaha meelaha ay degaan, wasaaradaha haddii ahaan lahayd, shirkado waaweyn ayaa ku yaalla, isbitaallo. Waa meelaha loogu jecel yahay magaalada Muqdisho. Waxaa ku dhow Daljirka Dahsoon oo ah meel dalxiis loo yimaado. Marka runtii qiimaha guriga waxaa la dhihi karaa waa jaanis, waa raqiis. Ka faa'iideysta walaalayaal. Waa hal jidle, bari ujeed ah, dhanka bari ayuu u jeedaa qoraxda, mis arkaysiin weliba xilliyada galbihi ah. Soo dhawaada walaalayaal. Haddii aad dhul u baahan tahay, haddii aad iska gadaysid, lambarada hoos ku qoran nagala soo xiriir. Degmada Boondheere dhulal badan iyo boosas badan ayaa idinkaga haynaa. Haddii aad diyaar tihiin, nala soo xiriira. Booskan iyo kuwo kale waa idin soo tusinaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha mustaqbalka soo gelino. Sidoo kale like, share noo dhaha. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.